Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkiina CK. Sidaa ujeedaanba jikaan dhex taaganaya, quraacan sameysanaya, xilli quraaca ay tahay, weliba waqtiga loo baahan yahay goor hore. Waxaa jira dad fara badan oo quraacda wahsada inay samaystaan, shaqa hadday leeyihiin, dana kale hadday leeyihiin, oo nacam wahsi dartiis ama waqtiga aan siinin awgiis ama hurdo ay ku daheen awgeed quraacda iskaba dhaafaba, hadhowaan qadinaynaa camal. Marka calooshiyo baahan haddii aad cunto culus ama dufan leh ama basbaas leh aa ku bilowdid, hadhow waxaa imaanayso gastri ay ugu dhacay, xanuun kala aad dareemeysaa. Dadka qaarna waxaaba isbareenba inay quraacaninba, quraacda dhanaa faraha laga qaadaya, xisaabta laga baxsaday, qalaasa dhowaa qada culus la cunayaa, waa isku dhamaatay. Marka calooshan xalay dhan waa hurday, waa soo kacday, way baahan tahay. Waxaa fiican in wax caafimaad leh aad ku bilowdid. Haddii aad wax zaa'id dufan leh ku bilowdid, haddii aad bariis ku bilowdid, haddaa aad wax basbaas leh ku bilowdid, hadhow xanuuna imaanaya. Aniga idinla hadlayo CK ah, quraacda galabgalabay iga ahaan jirta, macnaha maba isku taxluujin jirin. Waxaan is dhihi jiray easy way, macnaha looma baahno, hadhow waa qada culus cunay. Anoo samaysan karo ah haddana aan isku taxluujin jirin. Waxaama kasoo qaadayba inay muhiim ahayn. Inta badanna saasoo kale dad aaminsan way jiraan, laakiin marka dambe waxaa ogaaday in qadada la sheegayo quraacda ay ka muhiimsan tahayba. Maxaa yeelay calooshii faaruq waaye. Adiba tijaabi, haddii aad baahidaas ku baxdidna ma fiicno, haddii aad ku bilaawdid hadhow kale inta baahi ku baxdid aad hadhow kale duuradii aad wax basbaasle iyo ku bilaawdidna, caloosha maanta dhan gaajasneed uma fiicno, caafimaad maaha. Maxaa marka aad samaysan kartaa waqtina aan kaaga bixin, wax yar oo kooban? Horta dadka Africa jooga ani isma lihiba waxay u baahan yihiin sheekadaanay u baahan yihiin, waayo waxay haystaanba cunto natural ay haystaan, wax fresh ay ka wataan. Marka abow, haddii aad qurbaan joogtid, markaa soo kacdid, kan oo kale, rootiga madowgoo kale, ukuntaasoo kale, saliiddaa ku samaysanaysidna dabacasaar le kusoo xasuuso, saliiddan ku noqoto. Waa haddii aad u baahan tahay in gaastri iyo xanuuno kale aad ka badbaadid. Haddii aad qurbaa joogtid, intaan meeshan taallo meel kastaa ka joogtid waa helaysaa, waa wada taqaanaan intaan badan. Dabcan kan ayaan u malaynayaa in qaarkood ayan fahansaneyn. Kanna waxaa la yidhaha, aniga meeshaa joogo broccoli aa laga dhahaa. Dabcan meel kasta waa yaallaa, ma aqaani magaca u taqaaniin idinkana, aaduu muhiim u yahay. Okay guys, alxamdulilah, quraacda way dhammaatay. Quraac caafimaad leh aan dhib badneen. Fiiri, dhidid makaa baxaayo, waqti badan ma gelinaysid. Reer ayuuta aawa waa is ognahay, kharash badan xitaa kaaga bixi maaha dad kharashka cabsee. Marka caafimaadka lagu dadaalo. Okay guys, hadda waa baxayaa, howl muhiima aan leeyahay ayaan soo dhamaystirinayaa. Sidaa hore idinku sheegay, safarna waa ahay dhawaan hadduu Ilaah yiraahdo. Safaradii gaagaabnaa ee Yurub gudaheeda maaha, kan safar fog waayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka program iyo gooni aan soo sameynayaa. Midda kale, timahaan idinka soo boodayna maanta waa lasoo furayaa. Saa hore idinku sheegayba, nin caddaan oo wariyaa ayaa filin yar oo kooban aan u sameynayay, sida awgeed ayaa lagu qasbanaa in timaha la dabo. Filin gangis gangis iyo waxaas uu ahaa. Marka sheekadii way soo dhammaatay. Hadda waxaan ku qasbanaya marka inaan maanta baxo, aan timaha iska soo furo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan ka xumaya idinka intaa ku hareysiin, lama sii socon kartaa, maxaa yeelay kaamiradiyaa bateriga ka damooyaa. Marka waxaan isku arkaynaa barnaamijka caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa inoo balana caawa. Assalaamu calaykum guys, isku soo noqod wanaagsan. Waan soo laabtay, guriga ayaan joogaa. Brogaraamka maanta aan noo wado waxa uu yahay heesta cusub ee Sikiyare, Alla Quruxsanaa, inaanu isla qiimeyno. Aniga heesaha Soomaalida markaan reaction ka bixinayo ama aan falanqeynayo, waxaa jiro heese intaan falanqeynta ku guda jiro ee intay iisii macaanaato aan la sii qabsanayo, aan mobiilkayga kusoo degsanayo, aan aalaaba dhegaysanayo. Inta badanna aniga CK ahaan waxaan jeclahay heesaha Soomaaliyeed. Heesuhu way kala yihiin. Mid waa calaacal oo qofka dareenkiisa ku cabiraya, fariinuu ku gudbinaya, macnaha qof jeceyl dareemayo oo looga baxay jeceylkii oo calaacalayo, fariin gudbinayo. Midna waxay tahay dardaaran, midna waxay tahay ammaan. Haddaba aniga heesaha waxaan ugu jeclahay tan ammaanta ah, waxaan ka jeclahay male, waayo Dumarka sidoodaba in wax la siiyo, in maanta dhan hadal lagu dhuro, waxay ka jecel yihiin laba kelmad oo ammaana. Abo waa qosley falaq falaqda, laba ammaan leh haddaa ku ridid maaragt waa qosley. Marka heesihii hore ammaanta saan ugu tirinaynay falaq falaqyaasha waa kaa daalaya. Marka waa loo baahan yahay heese cusub ama erayo cusub oo ammaana oo heesaha ku jiro in la helo. Marka sidaa awgeed ayaan heestan si gooniya uga helayba.
Qorqornaa ilwahaadu qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha. Qorqornaa ilwahaadu qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
See camal heesta waxay ku bilaabatay waddada tariinka, macnaha cabsi ma jirta miya? Qishka hadda uu ii dhacay. Tusmo Films waaweynka waaye, meesha dhan waddada dhan ay xirteen, macnaha Somali International Music ayaa la duubayaa, waddada dhan noo xira camal.
Ibtaaqiiraysana qadir baasimeeya tuqaniisana, indhihii qabtaa la qushuucsana, ka shaqahaybtaaqiiraysana, qadir baasimeeya tuqaniisana. Alla quruxsana oo qaabsama yarta.
Tiim Falaq Falaq, waxaa idin weydiiyey qofta falaq falaqda heesta ku jirta, macnaha Soomaali buyuurana waa u eg tahee niyahow, ma moodaa inay wax ku jijiraan? Iskaanaan marinaynaa u kaadi. Wejiga Xawaadle, dhirirka Dhulbahante, dhexda Shiiqaal, baagga dambe Mursadii Abgaal.
Qalanjadiyo qiimaysana, allaqaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana. Alla quruxsana oo qaabsama yarta qalanjadiyo qiimaysana, allaqaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana.
Ilaa hadda heesta way ila qurux badan tahay aniga, dhan kasta, dhanka directornimada, dhanka labadooda ee maaragtay ay heesta iskula fahmayaan, ee u ciyaarayaan, ee u jilayaan, kaale iska arag. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa gabadha sidaan markay u labisan tahay heesta dhan inay sidaan ku wada dhamaysato, macnaha labiskan kal iyo laabay ugu soo baxaysaa. Labiskan oo noocyadiisa kala duwan, aniga dharka falaq falaqda ay xirtaan ma aqaane, inay ku dhamaysatay igula qurux badneed, laakiin hawshiina wata.
Umana haldhaa oo qadafla'a, qayrkeed dhabtii qurux dhaafsana, qaybteed xishood ku qiyaasana, anigaa qiree qoftu fariidsana. Umana haldhaa oo qadafla'a, qayrkeed dhabtii qurux dhaafsana, qiimaysana, allaqaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana. Alla quruxsana oo qaabsama yarta qalanjadiyo qiimaysana, allaqaaya iyo qalbi xaarana. Xurmiyo qadarin qaabeen oga, qarib iyo xumaanka qormaysana, oqab weynidiyo quursiga nacba. Xurmiyo qadarin qaabeen oga, qarib iyo xumaanka qormaysana, oqab weynidiyo quursiga nacba.
Waa tahay heesta Alla Quruxsanaa. Isku soo wada duub, alfanaan Sakiyare codkiisu inuu shidan yahay isweydiin ma leh. Heestan markii aan isku soo wada duubno, dhanka duubista, dhanka editgareynta, dhanka labiskooda, dhanka isku dabaridka iyo directornimada muuqaalka, waxaba waa cimaamadan yihiin. Xitaa anigoo CK oo reaction ka bixiyay waa cimaamadanaya macnaha. Waa tahay maanta barnaamijkeena intan ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel kasta adduunka ka joogtaan, team Falaq Falaq.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashion. Chombo, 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 kana ngozi ya lotion. Chombo, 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 pechi chumba ni seble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashion. Chombo, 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 kana ngozi ya lotion. Chombo,